Buna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkan waa Shamis TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka maamulka Jubbaland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay si weyn ugu taageerayaan midkii horey u soo saareen madasha samata bixinta iyo sidoo kale weliba maamulka Puntland. Jubbaland ayaana walaac xoogani ka muujisay qaab hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Xaaladda dalka maanta uu ku jira ayayna Jubbaland xilligan ku tilmaantay midda ugu xumay taariikhda. Waxay si weyn ugu eedeysay dowladda Soomaaliya ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale xilligani burburinta dastuurka heshiiska lagu ahaa iyo sidoo kale dowladnimadii dalka ee la wada lahaa. Madaxweyne Xasan ayayna ku tilmaaman inuu xilligani isagu gacmaha ku qaatay sharcigii, nidaamkii, kala dambeyntii iyo sidoo kale weliba dowladnimadii Soomaaliya. Tillaabooyinka ayay tilmaameen xilligan inay yihiin kuwo astaan u noqonaya burburka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kala guur iyo sidoo kale weliba kala shaki xilligani soo kala dhexgelaya ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xilligani ee shacabka Soomaaliyed. Waxayna tilmaamayaan dhammaanba arrimaha muuqda iyo sidoo kale xilligani fashilada dowladdu ay hogaaminaysa inay yihiin kuwo dhagar iyo sidoo kale fashil xooggan oo ka muuqda muddooyinkii ugu dambeysay. Madaxweyne Xasan ayay si weyn ugu eedeynayeen ku tagrifal awoodeed ee xilli ee Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay si weyn usii kala fogaanayaan. Haddaba xildhibaanada ee deegaanada ee Jubbaland laga soo doorto, kuwooda xilligan ugu badan ee kamid a labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyaguna waxay soo saareen war-saxaafadeed ay si weyn ugu taageerayaan bayaanka ee maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba qorshaha Jubbaland xilligan wada dul istaagi doona. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona, dowladda Soomaaliya ayaa laba jibaartay ee xilligani dhismaha Jubbaland cusub ee gobolka Gedo. Ee wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in degmada Garbahaarey ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno sare oo kamid ah ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay guda gashay dhismaha Jubbaland cusub. Tallaabadani ayaana la tilmaamaya inay cabsi iyo sidoo kale warar xoogan xilligani ku keentay Jubbaland, xilligani qayb weyn ay ka tahay soo saaridda bayaanka saacadihii ugu dambeeyey Jubbaland xildhibaanadeeda taageersan iyo sidoo kale weliba maamulka ee magaalada ee xilligani Kismaayo ka aramiye ee Jubbaland ay soo saareen. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xilligani gobolka Gedo ee ka wada dowladda Soomaaliya. Sidee loo dhisayaa Jubbaland? Yay tahay cidda xilligani hogaanka u noqonaysa Jubbaland? Iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey kulamo odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad shir ay soo abaabushay dowladda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyana waana dul istaagi doona. Soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo sida warkeena hordhac waad ku daawateen, maamulka Jubbaland ayaa soo saaray bayaan ay si weyn ugu taageerayaan midka madasha samata bixinta iyo sidoo kale maamulka Puntland ay soo saareen lamida eedeymo culus oo xilligani qodobo ay si weyn ugu cuskadeen dowladda madaxweyne Xasan ay si weyn uga dhex muuqdeen. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayay ku eedeeyeen ku tagrifal awoodeed, ilaalin la-aan sharciga iyo sidoo kale dastuurkii xilligani lagu heshiiyey iyo sidoo kale weliba dhibaatooyin kale ay ku sheegeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn ugu howlan yahay xilligani burburinta maamul goboleedyada dalka ee duulano xoogan oo xilligan ay sheegeen inuu ku hayo maamul goboleedyada nabadda ah. Waxaana si weyn ugu dhaleeceeyeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay yihiin xilligani koox doonaysa dalka Soomaaliya inay dib u dhac iyo sidoo kale fashil halkii dalkani laga keenay iyo sidoo kale isaaminaada bulshada Soomaalida dhexdeeda ee xilligani ka jirta inay hoos u dhigaan. Eedeymaha ay u jeedeen waxaa ka mid ah ku tagrifalka awoodeed iyo sidoo kale dastuurkii oo ay tilmaameen in madaxweyne Xasan xilligani waqtiyadii Soomaaliya weyn ay ku heshiisay uu ku bedelaya ra'yi isagu uu leeyahay. Taa ayaana tilmaameen inay tahay midda xilligani marnaba aan la keeni doonin in dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida xilligani horumarayntaba. Waxay si toosa u sheegeen diyaarin doorasho xilligan in heshiis lagu ahayn ee una muuqata doorasho xilligani lagu doonayay in gebi ahaanba si toosa ee xilligani looga takhaluso iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan oo xilligani dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac xoogan ku ee dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay tahay midda xilligani madaxweyne Xasan ka shaqeynaya. Ciidamo ay ku jeediyeen waxaa si weyn uga dhex muuqanayay xilligan khilaafka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, madasha samata bixinta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya halka ay kala taagan yihiin, dib u dhaca nidaamka dowliga iyo sidoo kale xilligani ee tiimka madaxweyne Xasan halka ay kala marayaan, iyo sidoo kale weliba xaalado badan oo ay xilligani ku sheegeen inay yihiin kuwa si weyn u muujinaya xaaladda maanta dalka uu ku jiro kuwa si weyn uga sii daraysa iyo sidoo kale maalinba maalinta ka dambeysa dib u dhaca iyo sidoo kale weliba fashilada muuqanaya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xilligan inuu wajahayo culaysyadii ugu xooganaa saacadii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo si weyn uga sii daraya iyo sidoo kale weliba xaalada cakiran oo xilligani dalka uu sii gelay. Jubbaland iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan ayaa iyagu kala dhaqaaqay bilooyin ka hor. Taa ayaana la tilmaamaya inay si toosa u keentay isku dayo dowladda Soomaaliya ku dooneysay inay Jubbaland uga awood sheegato, iyaguna gebi ahaanba fashil noqday iyo sidoo kale xaaladdu inay si weyn u adkaatay. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya dhammaanba xilligani tallaabooyinka u qaaday dhanka Jubbaland inay suurtagal noqon waayeen dhanka kale ee Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya.
Khilaafkii ka dhexeeyey Madaxweyne Xasan ayaa si weyn xilligani u qaaday tallaabooyin la xiriira dhismaha ee maamulka Waqooyi Bari State. Tallaabadaasi oo ugu talagalay Madaxweyne Xasan inay noqoto mid culays badan ay ku keenta maamulka Puntland iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolada Puntland inay ku biiraan maamulkaas. Dhanka kale, qorshe taa ka bedelan ayaa la tilmaamaya xilligani inay villadu si toos ugu wajahayso Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa la doonaya in laga dhiso maamul cusub oo Jubbaland. Ma ahan maamul ka mid ah xilligani deegaanada Jubbaland, balse waxaa la doonaya maamulkaasi inay dowladdu u aqoonsato inuu yahay Jubbaland iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ula macaamisho inuu noqonayo maamulka cusub ee Jubbaland, iyadoona la tilmaamaya in eedeymaha xilligani culus ee dowladda u jeedinayso madaxweynaha Jubbaland ay qaybi ka tahay in madaxweynaha Jubbaland aysan jirin dowladihii ugu dambeeyey dowladdu la shaqeeyey xukunkiisa iyo sidoo kale taladiisuna ay dhaafi weyday magaalada Kismaayo, waana eedeymaha culus ee xilligan u jeedinaya. Taa dowladda ay u jeedisay marka laga soo tago, dhanka kale dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland eedeymo badan ayay u jeedinayaan xilligani hogaanka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaguna si weyn ugu eedeynaya in Axmed Madoobe 13 sano ku dhawaad ku sugnaa gudaha magaalada Kismaayo aysan jirin daadejin maamul iyo sidoo kale maamul uu xilligani ka sameeyey deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale wax horumara uu ka sameeyey bulshada deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale xilligani wax taageero ay keeneen bulshada deegaanada Jubbaland. Intaba waxay si weyn ugu dhaleecaynayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si weyn uga gaabiyey deegaanada xilligani Jubbaland inuu maamulka xilligan isagu hogaaminayay 13 sano uu gaarsiiyo iyo sidoo kale inuu doonayo inuu doorashada markasta isagu iskaga soo laabto. Laba jeer oo isku doortay isla gudaha magaalada Kismaayo ayay sheegayaan inay yihiin kuwa xilligan aan sax ahayn, inaan loo marin dariiqii saxda ahaa iyo sidoo kale dhammaanba doorashooyinkaasi inay ahaayeen kuwa baalmarsan nidaamka lagu heshiiyey ee Jubbaland iyo sidoo kale dhismaha Jubbaland laftarkiisa inuu xilligan u muuqanayo in madaxweynaha Jubbaland uusan isagoo dhaafsiisnayn una arkayo inta xilligani uuba neefsanayo inuu isaga maamulayo Jubbaland, doorasho kastoo lagu qabto magaalada Kismaayo aysan u dhacayn si xor iyo xalaal ah, cid u tartami karta iyo sidoo kale cid doorashadaasi ka hadli karta aysan jirin, musharax u madax bannaan doorashadaasi inuu si hufan uga qaybgala aysan jirin, beel xilligani degan deegaanada Jubbaland awood u leh soo xulidda xildhibaanadeeda aysan jirin, magacaabis cid kale cid samayn karta inaysan jirin iyo sidoo kale in 13 sano jahwarar baanu ka jirin deegaanada Jubbaland, xilli gobolada kale ee dalka waa maamul goboleedyada kale ee dalka isbedel ay ka dhacayeen, hogaanadu isbedelayeen, maamuladu xoogeysanayeen, horumar iyo sidoo kale xasilooni laga dareemayo. Waxaa taa bedelkeeda la tilmaamaya maanta inay muuqato bulshada deegaanada Jubbaland oo dhaliilo adag muddooyinkii ugu dambeysay u jeedinayay dowladda madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo xilligani ka faa'iideysanaysa bulshada deegaanada Jubbaland. Eedeymaha culus oo xilligan ay u jeedinayaan Axmed iyo sidoo kale xilligani dhaliilaha adag ee dul hoganaya xilligani madaxweynaha Jubbaland inay dowladda Soomaaliya si weyn uga faa'iideysanayso, taa bedelkeedana dowladda Soomaaliya ay doonayso bulshada deegaanada ee xilligani Jubbaland inay si toosa xilligan ugu dhisto maamul loo dhan yahay. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya halkaa inay dowladda Soomaaliya durba ka bilowday dhismaha maamul cusub ee Jubbaland. Gudaha magaalada Muqdisho waxaa kulamo ku yeeshay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhammaantood waxay kasoo jeedaan Jubbaland. Dhammaantoodna waxaa xilligani la tilmaamaya inay si weyn hoos uga xariiqeen inay iyagu xilligani diyaar u yihiin dhismaha Jubbaland loo dhan yahay iyo sidoo kale doorasho hufan ee hoggaan isbedel oo ka dhaca Jubbaland iyo sidoo kale inay dowladda Soomaaliya ku riixayaan una soo bandhigayaan in doorasho ku qabato magaalada madaxda gobolka Gedo, degmada Garbahaarey, halkaa lagu doorto hogaanka Jubbaland, taasina ay noqoto mid xilligani reer Jubbaland ay ku helaan hoggaan isbedel oo muuqda oo maamul, dowladda Soomaaliyana maamulkaas uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo. Arrimahaasi muddooyinkii ugu dambeysay, sida wararkeena horbaad ku daawateen, waa mida dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeynaysay, waana arrimo xilligani lagu tilmaamay inay yihiin qorshayaal siyaasadeed oo waaweyn inay ka leedahay villada oo dhanka doorashada. Balse xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaafada kala dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland, sidoo kalena ugu arkayey isbedelka Jubbaland inuu si weyn u adag yahay, ayaa tallaabadani si weyn uga faa'iideysanay. Xubnaha kasoo jeeda Jubbaland ee ka midka dowladda Soomaaliya qorshahan horkacaya waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo soo noqday gudoomiyaha guddiga doorashada ee magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland doorashadii 2019-kii. Maantan ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya doonayana in gobolka Gedo lagu dhiso Jubbaland xilligani bulshadu ay leeyihiin iyo sidoo kale halkaasi in hoggaan Jubbaland oo cusub la sameeyo, dowladda Soomaaliyana aqoonsato sida magaalada Laascaanood lagu dhisay maamulka Waqooyi Barina xilligani uu doonayo in lagu dhiso ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa kamid ah xubnaha arrintani ka shaqeynaya ee dowladda Soomaaliya ka mid tahay wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee Senator Fartaag, oo isagoo hore usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, haatana ah ee wasiirka amniga, si weyn u dhaliila.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuna tilmaamay xilligan inuu yahay ninaan doonin xukunka inuu wareejiyo. Arrintaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligan soo cuslaynaysa xaaladda siyaasadeed, walow ee maamulka Jubbaland iyagoo laftarkooda xilligani ee Puntland iyo sidoo kale xubno ka mid ah mucaaradka ay garab ka helayaan, balse dhanka kale waxaa la tilmaamaya arrintan inay tahay dowladda Soomaaliya inay sii xoojinayso saacadba saacadda ka dambeysa. Inta ayaan ku sameynaa intina qaybtan intaan ku mudan muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulantay wax xiisa leh.